Waxaa maanta wax aan aad ugu faraxsannaha in garoonka Halyeeyada Nabadda ay soo booqato Marwe Bilan Bilan Maxamuud, oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala imaatinkeeda halkan inuu noqon doono wax oo nagu kordhiyo value, wax nagu kordhiyo haddaan Halyeeyada Nabadda, insha Allahu taala.
Faraxsanna haddaanaan gabdhaha isboortiga inaad na soo booqatid.
Guddoomiyahana insha Allah waad la kulmi doontaan.
Garoonka Halyeeyada Nabadda ee Jenaraal Daa'uud waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Marwa Bilan Bile Maxamuud, waxaana soo dhaweynteeda ka qayb galay qaar ka mid ah ciyaartoydii hore qaranka. Ugu horeyn, munaasabadii lagu soo dhaweynayay xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir kelimad ka jeediyey gudoomiyaha Halyeeyada Qaranka, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi.
Gudoomiyaha degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda aan idhaahdo, Liibaan, gudoomiyaha degmada Boondheere ee Jaahweyn iyo xogeyaha guud runtii ee gobolka Banaadir, Marwe Bilan Bile Maxamuud, waxaa leedahay soo dhawow. Halkan waxaa idinku soo dhaweynayo cayaartooyda Soomaaliyeed ee eventiyada kala duwan ee Soomaaliya laga cayaaro ee cayaari jiray, ka soo bilaaba 50-aadka, 60-ka, 70-ka, 80-ka, 90-ka ilaa maanta cayaari jiray, oo isugu jiro wiilal iyo gabdho. Waxay idin leeyihiin soo dhowaada. Runtii sharafay noo tahay gobolka Banaadir maanta inay halkan nagu soo booqdaan. Ma aha markii ugu horreysay, waxaa dhowr mar nagu soo naqnaqday guddoomiye Jaahweyn. Runtii inaan sheegno waa sax. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha Warta Nabadda oo aan garoonkiisa ku cayaarno maanta maalinta koowaad ay u tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu wax badan na soo booqdo. Runtii waxaa maanta wax aan aad ugu faraxsannaha in garoonka Halyeeyada Nabadda ay soo booqato Marwe Bilan Bilan Maxamuud, oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala imaatinkeeda halkan inuu noqon doono wax oo nagu kordhiyo value, wax nagu kordhiyo haddaan Halyeeyada Nabadda, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan dhahno odayaasha iyo hooyooyinka Halyeeyada Nabadda waxay u soo taagnaayeen calanka Soomaaliya, waxay u soo taagnaayeen astaanta qaranka, waxay ahaayeen cod dheer oo ku hadlo magaca Soomaaliya. Sida aan la wada soconno, sanooyinkii burburka wixii ka horreeyey, Soomaaliya kubaddeeda cagta, basketka, cayaaraha fudud, wax kasta waxay ahaan jireen waxyaaba laga soo hooyo guulo waaweyn oo taariikhi ah, sida tii ugu dambeysay oo Cabdi Bile Cabdi 1500 mitir magaalada Rome oo kusoo qaaday 1987-dii, taasoo ahayd guul weyn oo ahayd guul laga gaaray caalamka oo dhan, taasoo aan rajaynayna insha Allahu tacaala haddii la garab istaaga cayaartooyda Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan cidda garab istaagayso gobolka Banaadir inay gaari doonaan meesha la gaaray insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Taas runtii waa fariin aan u dirayno hoggaanka sare ee gobolka Banaadir, oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala geesiyadda weyn Marwa Bilan Bila oo kusoo dhiirata maanta halkan inay timaado, in xafiiskeedana insha Allahu taala lagu qaabili doono Halyeeyada Nabadda, si dhibaatooyinka taagan ee isboortiga Soomaaliyeed heesto meeshaas loogu munaaqasho doono insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhahdo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan aad ugu faraxsannahay labada guddoomiye ee Boondheer iyo Warta Nabadda, oo runtii ah dad mar walba labada degmo ee laga maamuuso oo laga soo dhoweeyo Halyeeyada Nabadda, oo runtii marka ugu horreysana labadan cayaartooy arkaysin waa cayaartooy guddoomiyaal ma aha. Kulanka ugu dambeeya oo cayaaraan degmooyin gobolka Banaadir iyo Halyeeyada Nabadda guusha way naga qaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala next time inay garoonka ay qabtaan. Way diideen inay garoonka qabtaan, laakiin waxaan rajaynaynaa, xogayaan kaga dacwoonayna inay garoonka ay qabtaan oo aan dib u cayaarno, xogayaan ay goojoog ka haato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay Cawil Ismaaciil Maxamed iyo Nasra Elay oo ka mid ahaa ciyaartoydii hore qaranka Soomaaliyeed.
Berisamaadka ay ciyaari jireen runtii waxay ahaayeen dad ku nool dowladda, sababtoo ah ama wuu xeraysnaa ama waxbuu baranayey ama banooniyu ciyaarayay. Dowladdii markii la waayey oo burburkii ka baxay, baylahay noqdeen, wax bannaanada aada, wax gudaha sacrifice ka sameeya. Marka maanta haddii madaxdii ugu sarreysay ee labada gobol iyo gobolka Banaadir ay noo yimaadeen, runtii waxaan isleeyahay barnaamijkaas dib ayaa loo soo celin doonaa insha Allah. Sida hadda aan ku ballannay aniyo Master Aadan oo aan ninka abaabulay ee dhallinyaradan meel isugu wada keenay, dhalinyaro ma dhihi kare, odayaashan iyo hooyooyinkaba, macnaha waa arrin aad u fiican runtii, oo maanta haddii aysan halkan la isugu keeni lahayn, idinkana ismaynaanu aragneen, ayaguna ismaysan arkeen. Halkaanay sabti walba ku baashaalaan, banooniyaa ciyaarnaa, waxaan soo celinay rajadoodii oo dhan. Marka insha Allah intii ka abaal geysatay oo ugu horreeya Darajo, Macalin Aadan iyo dhammaan intii gacanta ka geysatay iyo idinkana aan idinka fili doonno, waxaan idiin rajaynaynaa khayr badan. Waxaanan dhammaanteen noo wada rajaynaya isboortiga waa wada leenahay, aan ka wada shaqayno. Wabillahi tawfiiq.
Nin lee soo dhaweyn jiray, nin lee imaana, nin lee imaana. Maanta maasha Allah gabar aa timid ha aatee, gabadh waxaa waa gobolka Banaadirna mas-uulay ka tahay, waa xogahayihii guud. Marka aadaan u faraxsana horta maanta, aniga maba la soo koobi karo gabdhaha haayay oon ku faani jiray. Maanta waxaa waaye iidaa waxay dhan fuusantay.
Maasha Allah.
Yaa aad iyo aad guddoomiye soo dhawaaw, waa ku faraxsana haddaanaan gabdhaha isboortiga inaad na soo booqatid oo imaadid.
Marka soo dhawow, maalin kastana waxaan rabnaa inaa mar kastaba saa noogu imaadid. Sidaa noo qadarisay, sidaa noo qiimeysay, waa aragnay, aadaan u mahadsan tahay. Weligeena ma hilmaamin haddaana gabdhaha isboortiga. Guddoomiyaa, idinkana mahadsantihiin.
Guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhaweeyey xogayaha gobolka Banaadir, waxayna ballan qaadeen markasta inay garab taagan yihiin halyeeyada nabadda.
Aada ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan leh inaan galabta ka soo qayb galo, aan soo garab istaagno. Runtii waxaa waaye xogayaha guud gobolka Banaadir runtii sida nagu soo biirto walaasheena isbeddel badanaa laga dareemay. Runtii waana ku faraxsanaan, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa joogtaa isasaarka ee Boondheer iyo Warta Nabadda oo deris xalaal ah oo saaxiibaha iskaashi oo amni iyo nadaafad iyo wax walba ka wada dhexeey. Runtii haddaan usoo dhaalco haliyey nabadda, aadaan ugu faraxsanahay. Saas sida la sheega waayo, aniga waaba ka tirsanahay haliyada nabaddaa ka mid ahay. Xaqiiqdii waxaa waaye waa dad mudane xogaye, dadkan waa dad aad iyo aad u qalbi nadiif ah oo isku naxariista, iska warqaba, isxiriiriya, see tahata qalbiga roonta oo iska warqaba. Runtii dhacdo kasta iyo wax dhaqdhaqaaq walbana waa kala socnaa social media ya, maasha Allah. Iyo qof walba waxaa waaye runtii aniga maalinta kow garoonka la furaayo macale Cumar Ganjab xaalkiisa maalinkaas soo ah iyo hadda markaa arkaa soo dhaqaaqa isbeddel badanaa jira, maasha Allah. Intaasna niyad dhis muraalka waa qofka muraalka waa, laakiin haddii waxaa waaye laga soo qaado qofka wax u mataraa meel haska yaalo, dhibkeeda leedahay. Waad ku garab taaganahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay, waad kaaga mahadcelinaya soo dhaweynta mar labaad, mar saddexaad. Xaaji Aadan, adina sidoo kale aadaa u mahadsan tahay. Xogaya soo dhawow.
Legendskii hore ee walaalaheen ah oo hadda dhalinyarada ah, Wardhiigley inta badan lagama yaqaano in la yidhaahdo da'weeye, waxay u badan yihiin in la yidhahdo dhalinyarada. Marka dhalinyaradii hore aad tihiin, halyeeye qaran aad tihiin, waxaana hubaa in dalkan guulo badanoo wax ku ool ah ama magaca ummadda Soomaaliyeed aad ku matasheen, oo aan iniga mahad celinayo dadaaladaas qarankeenna iyo guulihii hortabinta lahaa ee dalkeenna aad ku matasheen. Mar walbana xusuus gaar ay noo tahay in halyeeyadii hore ee weli ku sugan yihiin dalkeennii Soomaaliyeed, ee weli dhiirigelinayaan dhalinyaradii Soomaaliyeed, ayagoona door fiican ku leh in sboortiska uu hana qaado oo magaca Soomaaliyeedna ay ku matalaan. Annagoo og duruufo badan oo soo wajahay burburkii kadib inay la tacaaleen duruufahaasi oo ay midnimo ka muujiyeen oo in sboortiskii sii noolaadana ay qayb weyn ka qaateen. Marka anigana farxad gaara ii tahay in degmada Warta Nabadda uu kulankaani ka dhaco, laguna soo dhoweeyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir, Marwe Bilan, oo run ahaantii ah xoghaye furfuran oo bulshada dhex gala oo si joogta uga warqabo la dareen ah. Taas ayaa keenaysa in bulshada isku socodkeeda iyo iska warqabkoodana inuu bato. Marka waa u mahad celinayaa xogayaha booqashada ee degmadan Warta Nabadda ku timid ayna ku dhiirigelinayso legendskii hore ee dalkeena taariikhda u soo hoyey. Aada u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa munaasabadda kelmad ka jeedisay xogayaha guud ee gobolka Banaadir, Marwo Bilan Bile Maxamuud, waxayna sheegtay markasta inay diyaar u tahay ka warqabka halyeeyadii hore qaranka Soomaaliyeed. Waxayna dhinac kale ballan qaaday in maamul gobolka Banaadir uu garab istaagi doono halyeeyada nabadda.
Aniga maanta waxaa ka garan kartaan inay ii tahay muhiim sboortiska, aad iyo aaday muhiim iigu tahay, because waxaan ogahay sboortiska inay tahay waxa keliya ee bulshada ay isku xiri kara inay tahay. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa inaad maaragtay halyaayadii hore, danjirayaashii hore, dadkeennii hore oo aan maxay ahayd toole runtii aan ka dhaxalnay sboortiska inay maaragtay meeshaan ay ku kulansan yihiin, inay nabadda ka shaqaynayaan, because sportis iyo isdhexgal markaad maqashaan waa nabad. Meeshaas waxaa ka jirta nabad ayaa ka jirto. Marka runtii waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Runtii anigana booqashadayda maanta keliya kuma eko, aniga guddoomiyaashayda halkan waa imaan doonaa. Waxaan ka tirsannahay bahdaanaan ka tirsannahay, annaguna waxaan nahay dhalinyarada. Isdhexgalka gobolka Banaadir sboortiska wuxuu u yahay muhiim u yahay, waana ka shaqayn doonaa. Idinkana maadaama aad tihiin odayaashii macallimiintii hore, inaad dhalinyarada aad tustaan in bulshada waxa ay u tahay sboortiska inuu muhiim u tahay inaad tustaan aaday maaragtay ay muhiim u tahay. Aad iyo aadaa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinku faraxsannahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaa diyaar uu u yahay inuu bahda isboortiska iyo isdhexgalka bulshada inuu aad iyo aad uga shaqeeyo. Gobolkan Banaadir waa gobol nabad ah, waa gobol maaragtay u baahan in dadkooda qabiil ma aha, waa dad isboortiskuna qabiil ma aha, waa dad kala duduwan Waa dad maaragtay mar walbaba maba la heli lahayn. Marka isboortiska bulshada wuxuu u yahay muhiim uu u yahay. Marka sida aad meeshaan ugu fadhisaan odayaashii hore, macallimiintii hore ee aad maaragtay aad muxuu ahaa ugu dadaalaysaan dhallinyarada inaad halkan usoo jeedisaan, aad iyo aaday maaragtay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir aadaa idinkugu faraxsannahay. Waxaad ogaa doontaan wax walbo aad u baahan tahana, aad u baahan tihiinna waa idinka saaciideyn doonaa. Guddoomiyahana insha Allah waad la kulmi doontaan. Waana idiin mahad celinayaa sida aad ii soo dhoweyseen ee quruxda badan, aad iyo aadaa idinkaga mahad celinaya.